Maamulka dowladda hoose ee degmada Gacma Dheere ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii sanadkii tegay 2023. Maxamed Dayib Xasan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacma Dheere, ugu warramayey warbaahinta qaranka qaar ka mid a dhismayaasha ay ka wadaan degmadaasi ee wadooyinka, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkaasi. Sidoo kale waxa uu ka warramay qorshaha sanadkan cusub ee 2024, waxaana uu fariin u diray bulshada ku dhaqan degmadaasi inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay ee ku baaqday sanadkii tegay ee 2023.
Waxqabadka degmadani waa degmo cusub bay ahayd, waxaana la aasay sanadkii 2023-ka bishii January, waxaana noo dhammaaday sanad ayaa noo dhammaaday, sanadkii labaad maanta noo bilaabmay. Ruhaantii waxaan odhan karaa oon ugu mahad celinayaa guddida fulinta caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka in ay degmada u hagar baxeen ooy waxqabad muuqda ay ka sameeyeen. Ruhaantii waxqabadka muuqda indhihiin aad ku soo aragteen waxaa ka mida waddooyin dhammaaday oo waddada ka bilaabmaysa wasaaradda arrimaha gudaha ilaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, waddada labaad oo ka bilaabmaysa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilan Siilaanyo, isagana oo ilaa drainagekeedii iyo waddo tayale halkaa laga dhisay. Waxaa kaloo indhihiina ku soo aragteen waddooyinka ka socda xaafadda Magaalo Biixi oo ruhaantii iyadana waddadii carrakaawadii iyo wax walba dhirta shaqaduna ay ka socota hadda. Waxaa ruhaantii Ilaahay wax loogu mahadiyo oo ah in hadda waddada imika aynu taagannahay waa waddada miinka u ah degmada Gacma Dheere ee ruhaantii isku xidhaysa degmooyinka Koodbuur iyo Gacma Dheere iyo 31-ka Mey. Waddadaa waa adiga arkaya, waddadaas sida loo dhisay waa adiga kharashka ku galana way ka muuqataa. Ruhaantii waxa weeyaan bulshada ku dhaqan degmada Gacma Dheere waxaana kan farri adag u dareynaa, maadaama sanadkii hore aad cashuurta si fiican u bixiseen oo waxqabadkaa muuqdanaa idigu soo noqday, oo golihiisiina deegaanka iyo guddiga fulinta ee caasimadda oo ugu horreeya maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenka Khadar iyo Xogeya Siciid ay idigu soo celiyeen wixii qoondadiina ahayd ee loogu talagalay sanadkaa 23-ga, in 24-kana qorshayaashu inoogu jiraan qorshayaal badani. Markaa in bulshadu ay soo bixiso cashuurta, cashuurtaasa wax lagu yahay horumarkaasi wuxuu ku imanaya cashuurta. Cashuurta hadday meherad aad leedahay iyo haddii aad guri ku leedahay iyo dhul bannaan iyo deyrba, inaad cashuurtiisa ka soo bixiso. Bulshada Gacmo Dheere waa bulsho goba ru'aantii oo si milgele oo wanaagsan nogala shaqaysa hawsha cashuurta. Waan idiga mahad celinaynaa. Waxa weeye sanadka 24-kana inuu horumarkan 23-ga inoo bilaabmay inuu horumar ka badanna 24-ka inoo bilaabmi doono insha Allah tacaala. Waxaad indhihiina ku soo aragteen horumarka xagga iskuullada aanu ka geysanay ka degme ahaan iyo ka caasimad ahaanba. Ru'aantii iskuulkayga Xaaji Cumar wediga arkaya, ru'aantii shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, ardayda ku dhiganaysa iyo maanta quruxda iyo ka muuqataa iyo bilicda, waxaas waxa weyn waa cashuurtoodii. Cashuurtiinnii baa maanta lagu qabanaya hadday iskuulla tahay iyo hadday waddooyin tahayba. Bulshada ku dhaqan degmada Gacma Dheere oo ru'aantii bulsho goba inay cashuurta nagala shaqeeyaan oo cashuurta soo bixiyaan, muwaadin kastaba inuu xil iska saara cashuurta, waayo shaqaalaha kuu imanaya waa shaqaala u tababaran inay cashuurta kaa soo doonaan oo gurigaaga kugu hor yimaadaan, inaad ku qaabisho weji wanaagsan oo ru ahaantii cashuurtaasi halkay gelaysa aad maanta garanayso.
Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cumar Maxamed iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa soo dhoweeyey horumarka ballaadhan ay ku tallaabsadeen degmada Gacma Dheere. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dugsiga oo dib u habeyn iyo dib u dhis lagu sameeyey ay gacan weyn ka geysteen maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Ilaahay baa mahad leh. Waan soo dhaweynayaa kooxdan warbaahinta ee TV-ga qaranka ka socota una socotaa waxqabadkii degmada Gacmo Dheere. Kolley degmada Gacmo Dheerena waatan hoos tagno dugsi ahaan, hadday waxqabad noqoto, hadday wada shaqayn noqoto, waatan iskuul ahaan aan hoos tagno. Degmada Gacmo Dheere iskuulka waxay u qabatay isha macalina. Waadna arkaynaa siduu barkii hore ahaa iskuulka muuqaalkiisu iyo haddeer siduu yahay muuqaalkiisu. Waxa weeyaan marmarkaa dib u habeynta, dhireynta, kaalinta muhiimka ah waxaa ka qaatay dowladda hoose, gaar ahaan degmada Gacmo Dheere.
Degmada Gacma Dheere aad iyo aad bay u shaqaynaysaa, shaqooyin la taaban karo, horumar la taaban karo, show me and touch me maaha wax meelaha laga sheegsheegay, show me and touch me ayaanu ku taagannahay. Waad aragtaan inay carrakaawaday saaran tahay. Anuu xaafadda Badda Cas baa ka tirsanahay. Waddadani waa dabba ay maray ilaa iyo Falluuja oo dooxa way ka tallaabaysaa. Waa maashaalla, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.